Buurmadow waxaan leenahay waa deegaankaaga, deegaankaaga, deegaankaaga ikaas. Buurmadow laba qodobba odaygan uu ka siiyey. Horta arrinka adigu naga xumaynayo waanu ka reebnay, arrinkaa waa laga reebay. Madaxweynahana wuu ku mahadsan yahay arrinka raggii u soo jeediyey, go-aankeedu qaatay inuu Buurmadow nabadeynta Ceerigaabo ka reebo. Madaxweynaha ku hambalyeynayna, ku bogaadinayna. Ninka xun arrin la wanaajinayo laguma daro. Buurmadowna waa nin aada u xun, afku dhiiglaa weeye. Ninkaasoo kalena lama meelaha la wanaajinayo ee wanaag laga doonayo laguma daro. Markay nabadayto, nabadu adkaato, kaasoo kale deegaanka iska yimaada mooyaane, arrin kastoo wanaag laga sugayo afkudhiglahaasoo kale laguma daro. Reeruhuna way yaqaanaan, way leeyihin. Arrinka la xumaynayo waa lagu daraa, laakiin ninkaasoo kale waa lagu daraa, waayo sababtoo ah dee ma la doonaya arrinkaas inuu wanaagsanaado. Marka madaxweynuhu hadduu arrinkaa uu kuu soo jeediyey iyo go-aanku ka qaatay inuu Buurmadow arrinkaa ka reebana, madaxweynaha waxaan isleenahay adigana hadhow uu ku daba carrin, sawir kula geli markaad tegaysid, yuu sawir kula geli. Garaadada nabadda ka doonaya waa kuwa garaca ku sheegay, kuwa nabadda ka doonayna waa kuwa caayayey, kuwa nabadda ku doonaya waa kuwa wax kaste oo hadala lahaa weeye. Marka adigana hadhow yaanu gaari kula daba cararin. Hargeysadiisa iyo hablaha la bixinayo meelaha ha joogo. Naf kale oo Buurmadow ku hadhay waa afkudhiigla weeye. Afkudhiiglahana meelahaas kale lama geeyo. Madaxweynaha usoo jeedinayna, anigu madaxweynaha ku taageersanay, waayo sababtaa waxaan jeclay inaanaan arrinkayga nabadeeda halkaa noo taalla, dadka ehelka ee walaalaha oo deegaan wadaagta isdhaliyada wixii dhiba ka imanaya aynu kaga soo horjeednaa inay naga kala kacaan deegaankaygaas dhibaata soo gaadhay. Dadkayga deegaanka degan iyo magaalada iyadana ma doonayna adeer. Magaalada iyaduna sida hore ku wacantay, sida hadda kuma wanaagsana. Warsangeliyo degan, dadka walaala, ninkii diida isagaa yaqaan nabadda, ninkii diida isagaa yaqaan. Nin kastoo deegaanka degan nabadda waa hor taallaayo, hor dhigayna. Magaaladana waa hor taallaayo, sida imika hadda tahay way hor oolaysa. Kii isagu ka gacan taagtay isagaa yaqaan halka dee wax kaga soo qaaday. Laakiin nabaddu waa lama huraan. Ceerigaabadu waa siday tahay, waa siduu maayirku sheegay, waa sida waxgaradka magaalada iyo dadka ka damqanaya Ceerigaabo iyo dad kale ee jiirhkugu yaallo doonayna, waa nabadayntii walaalnimada deegaanka sidaa wey. Laakiin ninaan waxba ka ogeyn, waxba ku lahayn oo afar oday usoo dega, afar oday usoo degaan meesha, meel afar oday yaallaan, afar oday, afar jireer yaallaan ayaan ku sheeganaya Ceerigaabo. Sidaa Habar Jeclo uga reebnay, Ceerigaabo annagaa iskale, gogosheeduna annaga noo taala, annagaa dhiganay. Dadka deegaankan annaga nabadeeda noo raaxaysa. Habar Jeclo markii talaban baan talo walaalnimaan isku leenahay. Talo walaalnimada waxaa weeye, talo walaalnimaan isku leenahay, iskuma lihin nina dhulkiisa looma sheego wuxuu ka qabanayo. Anagu laakiin talo walaalnimaan siinayna. Nabadda Ceerigaabo annaga noo taalla, ay nooba taalla Habar Jeclo iyo reer kala toona, annaga noo taalla. Deegaanka annagaa iskale, waa deegaan Garxajis, waa deegaan Muuse Ismaaciil, waa deegaan Garweyn weeye. Nimankaa waxaan ku dhex dhimanaya ee xabadii la ridaa mid Muuse Ismaaciila qabsanaysa. Maxaa mid Habar Jecla ugu dhici weyde? Xabadii la ridaa mid Muuse Ismaaciil baa qabsanaysa, maxay ugu dhici weyde mid Habar Jecla u jiidi weyde? Dee miyay joogaan meesha? Ma joogaan adeer. Ninka qururuxa sida qururuxa u jooga, xabaddu ma dhaafto ee ku dhacaysa. Sidaa naloogu gogosho noogu taala, hareeraha iyagana ilmadayda lagu aasayo. Nabaddaa iskale iyo nabadeyntaa iskale waxaasoo dhan. Waxaan leenahay deegaankiina ilmaada reer deegaankiina nabad idinka baahan, deegaankiina ayaa nabad idinka baahan, reerihiina qaxay baa nabad idinka baahan, magaalooyinkiina gubtay baa dhisideeda ka baahan, meelaha ka yaacdeen baa dhisideeda ka baahan. Dadka dariska tihiin baa walaalnimada inaad kula taalaan iyo darisnimada iyo dhaleeyada aad kaga xishootaan baa idin wacan. Deegaankan annagaa iskale, intaanu deganayna waa nabad. War qodobkaa ma fahanteen? Waa talo. Ceerigaaba annagaa iskale adeer, Ceerigaaba annagaa iskale adeer. Mid Habar Jeclaa ku dhici lahaa xabadda la ridaa.
Kaftanka siyaasaddan anigu waa ku kaftamaa. Horta sanadka guurkii galbeed uu naga soo galay, weliba maalmahan dambe qoladii aanu beryahan ka codaynay ee Sacad Muuse, oo weliba anigu aan raalligelin bixiyo taana ka.
Fursad mayso.
Meel wash meesha doontaa qabta annaga galana.
Waxa weeye, waxaana odhan lahaa, raggu hadduu fadhiyo loodaa waxaa loogu heesaa hooga inaad tahay oo hadhaa tahay oo horraanta cawo looda hindido siday isugu heli. War taladii Somaliland qaban wada qaban jirtayna waad aragtaa oo nabadii Ceerigaabo in yar baa isqanjiirsatoo ku maqan. Wafdiga baxayaana doc buu u badan yahay oo garab buu ka raran yahay.
Yes, inta isqandhiirsatay waa Garxajis, inta dhinaca ka rarna waa Garxajis, intay raalli ka yihiinna way raacaysa. Waaba inta adeer, qof aanaa raalli ka ahaynoo deegaankayga nabadaan ka doonayno aan nala garab fadhiyahayn, afdheer oo afkudhiiglaa waa la reebayaa, lagumana darayo. Nabad baad ka doonayna Ceergaabaa ka weyn, waxay Habar Jecel riixayso waxaanu ka leynay magaalada ka weyn adeer. Magaaladeedaas nabad baa ahaanaysa, Warsangeli nabad baa naga dhexaysa, walaalnimaa naga dhexaysa, isdheleeyaanu nahay adeer. Gogashaa dhigan weydeen, Dhulbaantuu dhigan weydeen, Warsangeliya Dhulbahantaan u dhiganay. Waana midna lagu yaqaano hogaaminteeda iyo caqligeedana Ilahayna siiyo weeye. Deegaankayga nabad baa ka dhacaysa. Buurmadow annaga ka reebnay, waa laga reebay Buurmadow. Wax kastoo dhinac ka badanna dee deegaanka annagaa iskala adeer. Qorilugud maxaan Qorilugud aanu odayaal dhinac ka reeb ula tegi weyn? Maxaanu Caynabo ugu tegi weyn? Maxaan meelaha aad leedihiin ugu tegi weyn? Waar waxaan ugu tegi weyn dhulka idinkaa dhulka iska leedihiin, idinkaa iska leh. Deegaanka iyaga imika halka xabaddu kaga jirto ee colaaday taalla waa Ceergaabo. Fidmadana kuwii dhigay waa kuwa shirka laga reebayo. Annagaa sheegayna adeer. Badha saabka haddaan madaxweynu ka bedelin, badha saabka haddaan madaxweynuhu ka bedelin Buur Madow, inanka Buur Madow soo korsaday ee badha saabka haddaan madaxweynuhu ka bedelin Ceergaabo, waxaan haynaana waa lugooyo, waxaynaga soo gaadhaana waa hawl. Waxaynu haynaana waa hawl, waxaynaga soo gaadhaana waa lugooyo. Inankaa yara badhi saabka waa inaad bedeshaa adeer, waa inaad Warsangeli ka dhigtaa. Maayo ku-xigeen bay leeyihiin. Maayo ku-xigeen markay leeyihiin waa inay Warsangelina booskooda waa inay helaan. Badha saabka iyagaa iskale, badha saabka waa in laga dhiga, waa in la bedelaa ninka Habar Jecel wey ee Buurmadow soo korsaday ee Buurmadow u shaqaynaya ee la doonayo inaa Ceere Gaaba degin baa la doonaya, inay magaalo noqon, in colaad Dhulbahante iyo Daarood iyo Harteenu qaadnaabaa la doonaya. Rag baa riixaya, nabad baa doonaya, Ceerigaaba nabad ka wadaa, ina Dhaakirna waa joogaya. Dee isma qabanaysaan. Buurmadow, Buurmadow ba reebtay, dee kaana eriyo bedel. Haddaad Habar Jeclala jeclaatiin ina barasaab ahaadaana, dee nin kale u keena miskiino Buurmadow wadan oona Buurmadow soo korsan. Dee aad arkeen inankaa waa in laga bedelaa meesha wey barasaabka. Markii horena Habar Jeclo jooga, imikana Habar Jeclo jooga meesha. Ya nabaduna sideeda ahaato, walaalnimada laga shaqeeyo, ehelnimada laga shaqeeyo. Laakiin ninkaasi waa bedel wey, bedel wey ninkaasi waa in la bedel dhaqsa, waa in loo bedelaa ninkaasoo wax kaleba ha u dirto. Laakiin Ceerigaabo nabadeeda nabad baa ka doonaya. Buur Madow waad garato, waad ka reebta oo taladaas kuma seegin. Ina Dhaakir baa joogayana, dee taasina ay ku seegin baan leen madaxweynaha. Waa eri ya anaga.
Taladiina raggii garbacuusta waata halkaa ay ka fadhiyaan. Mucaaradadiina qoyskii talada loo dhiibay baa dowladdii mucaaradaya ama rabshadaha badan ku kicinaya. War sidii Cabdiraxmaan isagaa waktigu dhammaan inaanu kanina aanu haddii aan labaleeyay iskaga tegin. Baasha istacab badan baa idinka soo maray. Waxaan leenahay tolkiina fariin ugu furaya: dowladda cid kale mucaaradi maysa, mucaaradnimada ka daaya, mucaaradnimada ka daaya. Qoladii halkan aan beryahan warmayn jiray haddii aan labaleeyay suweer.
Mucaaradnimada waa ka dayn mayno. Marka halkeeda la baabaaray, mucaaradnimada laga dayn maayo. Intuu Cabdiraxmaan Baash talada la luusan yahay oo meel kale la maray, mucaaradnimada Garxajis ka dayn mayso. Nin kastana way ugu jirtaa inuu mucaarado Cabdiraxmaan Ciro, waayo talada dee sidii in baasha lala lumo oo meelo kale lala qabto, dee Habar Jeclan lamay lumin, Habar Awal lamayn lumin. Marka Garxajis baa la lumaya bahasha ee cid ka yeelaysa Ciro ma jirto. Taasaan kusoo joojinaynaa mooyaane, laakiin inuu fashilmo iyo inay wax soo gaadhaan nin doonaya kuma jiro adeer. Xukuumadda Ciro inay fashilanto lama doonayo. Qof kastoo doonayana, qof kastoo Garxajisina ma jecla inuu fashilmo Ciro.
Iyaga iyo Muusena raaligelin badan baan u dirayaayo bahasha dowladnimada markay hayeen aad bay u ilaaliyeen oo mucaaradada uga ilaaliyeen oo wax walba uga ilaaliyeen. Waxaan leeyahay maanta Somaliland in la wada ilaaliyay u baahan tahay. Nabadi dowladda laga duminayo ciddii talada haysay hadday u horeyso mushkilada weeyaana. Taana intaasaan ka odhan lahaa. Aad iyo aad baa u mahad.
Cid duminaysa dowladda Cabdiraxmaan Ciro Garxajis oo wax ka sheegto ma jirto. Oday waa TikToker, dee TikTok u dhegeystaayo intaa uu cadaadiska uu keenayo Ciro baasha la lumayo, Habar Awal la qabtay. Haddii lagu dhaliilo nin doonaya ma jirta dowladda Cabdiraxmaan ay wax soo gaadhaan. Habar Awal baan u xiisnayo, Habar Awal baa wanaagsanay soo tii soo kishla caay. Ma wuxuu nagu qoonsanayaa markaanu gogashayada Ceerigaabo dhiganay iyo nabadda reerkan reerahan ka doonayo iyo deegaanka iyo deegaanka dadkayaga iyo reer guuraagayaga taan uga nasteexaynayno? Qof aan iskaga dhaadhicinaynaa ma jirto. Danta Garxajis marka la gaadhayo, reer aan iskaga dhaadhicinayno iyo reer aan madaxa ugu salaaxanayno, midna dhisay codna siiye, midaana dhisin toona madaxa ugu salaaxmayna raasha saxaab. Sababtoo markaa danta Garxajis iyo doorashada iyo siyaasadda iyo doorashooyinkan iyo waxa lagu wareegaalaysanayana way kala weyn. Rukunka ugu weyn waa nabadda Garxajis weeye. Annagu xukuumad dadwada leeyahay colaad ay reer u qaadataan ma raacayna. De dowladda Cireyso tan maaha. Dee annaga iyo Garxajis iyo dowladda Cirre waa kala laba. Cirre u taliya reer Garxajis la yidhaah baa le halkaa deganoo reer miyiyo tan waxaan halkan la wada leeyahayna dadka ula siman. Iska barbar carari mayna, de odhan mayno annagaa leh maradaanu leena, calankaanu leena, waxaa odhan mayno, waa naga mamnuuc adeer. Derbina sheegan mayno, odhan mayno annagaaba derbiya odhan mayno, waa dembi. Marka nin kasta oo dowladda iminkaas yidhaahdo taageer halka Habar Jecla gaadhi gaadhi mayso, derbi baan hayo, derbi isaaq iyo o dhagaxayo o waxaa odhan mayno, Ilaahay nagama yeedhsiiyo. Laakiin nabadayadu, nabadda reerkayaga, dowladda Cirro uga magacsan mayno. Dadka deegaanka wadeyno walaalahaan nahay, deegaanka uu naga dhexeeyo. Dee adeer, haddii xukuumadda Cirro imika laysku diirdiiro, reeraha shisheeye iyo ciidamada laysku urursanay, dee anagu Garxajis garab carari mayno xukuumadda Cirro, waa ka hadhayno. Reerku markan sidoo iyadoo noo soo doontaan idin yidhaha annagaan idin doonayna, markaasaanu ayaanu qoriga isku dhig ayaa qoriga ku urursanayna wixiina doonaya. Laakiin dee qolo direes xidhan iska garab carar. Anigu reerkaygu direes buu xidhay, Garxajis direes ma xidhna, waa shacab, waa reermihii bay leeyihiin oo magaalay joogaanoo deegaan bay degaanoo adhigooda iska raacdaan, geelooda ay raacdaan oo awrtooda ay raacdaan. Marka anigu direyska dowladda daba adeer qalbiga kama xidhnin, kama xidhna adeer. Laakiin deegaanka iyaga anagu aanu leenahay qalbigaan ku xidhan annagaa iskala adeer. Marka Hartina yidhahaan oo idinkaa idin doonayn, Dhulbahantana yidhahaan idinkaa idin doonayn, maalintaasaan qoriga urursanayna aan isku celinayna. Laakiin dowladda iska de waxaan daba carar laanta ee daba carar mayna adeer. Haddii la eriyada, haddii wax iska celiysaba, direys bay xidhanta, qoriga u sidata. Markaa reerihii iska daba dee kuna quus qaata waa garaana ya. Marka Habar Awal baa jeclaanaya amba jeclaaba iska dah, maxaa naga gala hadaad jeclaanaysaa? Kaarhkii waan marsanay, idinka marsanay Habar Jecloy. Cod dambe cid weydiisan mayso. Markaa hanagu xiiqin adeer. Hablaa guumana, Muuse Cabdallaa guumana, hablahayga goormaa la guursadaa? Hablahayga waxgay joogaan? 15 jiraa lagu guursada maba haynaba. Muuse Cabdilla uma joogaan, Garxajis uma joogaan. Ina 15 jir ka weyn wallahi inaan laga soo helay deegaanka iyaga oo inana lagama helayo yaa adeer. Bir hore gel ka qaadan. Marka haddii berigii hore ku aastay kuwii idinka waaweynaa, kuwii idinka waaweynaa haddaa ku aastee heedha adeer oo Ilaahay idinka dul dhaqaajiyey. War annagu adeer qaar aanu isleenahay Cabdiraxmaan xukuumaddiisa ha laydinka guursado oon meel noogu joogo guumana, wallaahi inaan reerkayga ku jirnay bilaayatala ma jira adeer ya.
Tihiin.
Dee intaa dhaafi maayo. Mucaaradadiina talada loo dhiibay baa dowladdii mucaaradaya, qoyskii talada loo dhiibay baa ku kicinaya. Wafdiga baxayaana docdu u badan yahay raggana mucaaraday. Taladiina raggii garbacuusta wata halkaa ay ka mucaaradadiina qoyskii talada.